Qabyaaladda oo dadka halkii diintiiyo iimaanka u gashay oo lagu nooliyo oo lagu dhimanayo oo la difaacayo oo loo xanaaqayo oo loo dagaalamayo oo dadkii lagu kala reebaya. Asxaabtii gefka ku dhacay maalmihii dagaalka ee adkaa ama cararay ayuu Ilaahay leeyay iska cafi, weliba la tasho oo soo dhoweyn, xukun milatari ha ku qaadin oo halaynina. Dadkii oo isku ummada, isku ehela, isku deegaana ayaa qoloba qolada kale u faanaysa oo ay xaqiraysaa, aniga iyo annaga. Walaaltinimadaasi waxay leedahay waxyaabo laga feejignaanayo o laga ilaalinayo. Aanaan isleeyahay ta maanta uu shaydaanku badiyu inoo buunbuuniyo wey, kanaa laandheeraa, kanaa guna, kanaa goba, kanaa fulaana. Dee waxa badanee kibirku ku jira la daldalaya maanta shaqooyinka inoo noqdo. Siduu nabigu ina baray sala allahu calayhi wasalam, nin baa nabiga ku yihi ninkaa waan jecelahay, u sheeg, ma u sheegta, u sheeg. Waxaynu doonaynaa dadka inaan la kala firdhinin oon la kala fogeyn oon shaydaanku ka faaidaysanin, ummad keliyahoo isku duuban oo gaal iyo shisheeye shaydaanba iska naara inay noqdaanoo walaaltinimadoodu ay midaynayso. Horeynu usoo sheegnay qadaa'u xaajati, muraadka walaalkaa uu le in laga caawiyo oo aanaad odhanin maxaa arrimihiisii afaarihiisa ay gelinaya. Geed walba in gubtaa hoostaa loo tayadaaba igu culus. Qof baad arrin u karaysaa, qof baad aqoon u karaysaa, qof baad erge u kari karaysaa, qof baad adduun siin karaysaa, qof baad wejigaaga ku caawin karaysaa inaad u ergeyso. Ishfacuu tu'jaru wayaqdi allaahu calaa lisaani nabiyi maa shaa. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, u ergeeya dadka, Ilaahayna wuxuu doonaabuu ku xukumaya carabkayga, laakiin idinku doorkiina qaato. Qofka i yimaadee wax iga doonaya, rasuul Allah ula saa'ir dhaha, ha fudaydsan. Waxaa ka mid a musaaraxada iyo mukaashafada, inaan laabta waxba la ysugu haynina wixii la dareemaya si wanaagsan oo xigmadaysan la isugu bandhigo, oo dadku ay mudaaraad iyo munaafiqadaanay ku wada soconine waxa laabta ay ku haystaan ay qarinayaan si wanaagsan oo xigmadaysan ay isugu sheegaan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu islaamka dadka u bandhigay asxaab reer Madiine ah ayuu heshiis la galay oo bayco la galay. Markii heshiiskii uu dhammaaday, nin asxaabta ka mid ah ayaa wuxuu yihi, ma laga yaabaa anagu dad baanu xidhiidhkooda soo jirnay buu yihi, haddaanu reer Madiine nahay oo yuhuud oo calaaqa aanu la lahayn oo isbahaysi naga dhexeeyey, oo annagona adigii baanu dee maanta kusoo dhaweynaanu baycadii islaamkula galay, ma laga yaabaa inaad dib uga noqoto arrintaa? Maya, ha ka yaabin buu, naf iyo maalba waa wada qaybsanaynaa, meel baynu ku wada dhimanaynaa. Ballantaasuu nebigu la galay sala allahu calayhi wasalam. Asxaabigaasi ma qarsan wixii uu dareemayay. Dad baanu kugu bedelanay oo berigii hore calaaqa naga dhexaysee, maanta heshiiska aad nala gashay ma ku wadaysaa? Waan ku wadayaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha aynu aada ugu baahannahay waxaa ka mida shayga loo yaqaano tasaamuxa iyo taraaxumka, in dadku ay sasaamaxaan. Waalcafwu cinda alkiraami maqbuul. Cafiska inuu qofku badiyo had iyo jeer, oo qof ciil iyo cadho ku nool aanu noqon iyo ka argoos iyo dabagal. Qur-aanka in badan ina faraya, sunnaha nebiga ina faraya, waa dhaqanka qofka muslimka iyo sifaadka muuminiintu ay leeyihiin. Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala allah. Asxaabtii gefka ku dhacay maalmihii dagaalka ee adkaa ama cararay ayuu Ilaahay leeyay iska cafi, weliba la tasho oo soo dhoweyn, xukun milatari ha ku qaadin oo halaynina. Annasiixatu bilxusna, talo wanaagsan oo had iyo jeer qofka lala tashaday waa qof la aaminay, ama had iyo jeer qofka aad aragtay inuu talo u qabo arrinkaa ka qaalisan baa le adduunka inaad la taliso. Kii shaqo doonaya, kii guur doonaya, kii horumar doonaya, kii waxbarasho doonaya, inaad talada dadka aanad kala bakhaylin, waayo taladu waa wax weyn, wax weyn weeye. Addiinu nasiixa, waa ka nabigu inale sala allahu calayhi wasalam, waa diinta islaamku nasiixa weeye, cid walba way u danaynaysaa. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Tawaasigaasi xaqiiyo la isu dardaarmayo sabirka waa taladii wanaagsanayd ee la isa siinayay. Waxaa ka mid a hadiyadda. Dadka qaarkood sadaqaa la siinaya, dadka qaarkood hibe iyo hadiyad baa la siinaya, haba yaraato. Qofku xataa ma aha qofka wax la siinaya faqiirka iyo qofka daciifka ah qurhe, qofku isagoo maalqabeena oo madaxa ayaa hadiyadda la siin karaa. Hadiyaddaasi waxay keenaysaa qofka aada wax u soo hadiyeysay haba yaraado.
Waxay sheegaysaa inaad isaga danaynayso oo aad ku fikirayso, isla saasuu kugu fikiraya, kugu danaynaya, waana inta la doonayo. Waxaa ka mid a baab inaga maqan oo la yidhaahdo ziyaarat lakhwa, walaalaha in lasoo booqdo, walaaltinimo daraaddeed in laysu soo booqdo. Bal ka warran, dadku way iska dalxiisaan oo ciyaalkooda kaxaystaan oo meelahaasay wareegaan, waa dhaqan ummado kale laga keenay. Laakiin dad intay gaadhi kaxaysteen ama lugeeyeen yidhi maanta aan soo booqanno saaxiibadeennii hore, rag iyo dumarba, ee ehelkeennii aan soo booqanno, ma badna hadda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqamaduyna baray bay ahayd, asxaabtana ku rabeeyey. Dumarka mu'minaadka xaafadahooda iska jooga ayuu kusoo booqan jiray guryahooda. Heblaaye iska waran, xaalkaagu halku maraya, maxaad u baahan tahay? Qofka laga yaabo mas-uulka ahi hadduu cid soo maro, ama culimada ama akhyaarta ama maalqabeenka, qof aan inta badan la arag hadduu dadka soo siyaarto, dee maxay dareemi karayaan? Wax aada u weyn weeye. Taana axaadiis badan baa kusoo aroortay. Qodobka u saddexaad u dambeeyaynu xusi lahay waxa weeye lihadihi alquwati maxaadiir. Walaaltinimadaasi waxay leedahay waxyaabo laga feejignaanayo, laga ilaalinayo. Anaan isleeyahay ta maanta uu shaydaanku badiyu inoo buunbuuniyo wey. Waxaa kow ka alxasad. Xasadka waxaa la idhaahdo, xasadku waa nicmo Ilaahay cudur siiya ood u quuri weydo tidhi yaa ka qaado adiga ku siiya, ama labadiinaba idin weydaariya, dhan walba ha lagu qadee. Xasad aad ku xaasidayso wuxuu Ilaahay u siiyey, xasadkaasi waa cudurrada qalbiga ee dadka iskaga jira. Waxaana dheeli tira taqwada. Qofka haddii taqwadiisii alla kacabsigiisuu badan yahay, xasadkiisu wuu yaraadaa. Haddii taqwada iyo diinta iyo iimaanku dadka ku yaraadana, xasadkoodu cirku maraa oo xaraaradiisu way badataa. Waxaa ka mid a kibirka iyo anaaniyadda iyo sukriyada. Dadkii oo isku ummada, isku ehela, isku deegaana ayaa qoloba qolada kale u faanaysa oo ay xaqiraysa. Aniga iyo annaga cudur la ydhaabaa badanaya, kaasaa la isku dilaya, kaasaa wax lagu qiyaasaya. Marka taasina waxyaabaha walaaltinimadii dilay wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum ilaa aakhir ilaaya. Waa aayaadkaa suurat lxujuraat, aayaat alaadaabi waalakhlaaq, arrintay ka digayaan wey. Kanaa laandheeraa, kanaa guna, kanaa goba, kanaa fulaana. Dee waxa badanee kibirku ku jira la daldalaya maanta shaqooyinka inoo noqday. Walaaltinimada waxyaabaha dila waxaa ka mida damaacinimada iyo adduunye jacaylka. Nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: wallahi ma alfaqra akhsha calaykum, wallahi inaanad idinka cabsanayn ummadda islaamka haddaad tihiin inaad faqri u dhimataan iyo baahi, laakiin waxaan idinka cabsanayaa in bahashan adduunyadaa la idiin ballaariyo, ku tartantaan maalkeeda iyo madaxtinimadeeda iyo muuqaalkeeda, dabeetana taa isku nacdaan oo isku dishaan. Bal dib u eeg waxa dadku isku haysto. Waxaa ka mid ah oo aada iyo aada inoogu maanta karkiisu inoogu badan yahay iyo xumadiisu casabiyadda, waxaa la yidhaha qabyaaladda, oo dadka halkii diintiiyo iimaanka u gashay oo lagu nooliyo oo lagu dhimanayo oo la difaacayo, loo xanaaqayo, loo dagaalamayo, oo dadkii lagu kala reebaya, alcasabiya. Nabigeennuna wuxuu ina leeyahy sala allahu calayhi wasalam, nabiyu raxma mucallimu lumma, dacuuha fa inaha muntina. Qabyaaladda iska daaya, waa qarmuune. Bal yaa ka qaatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Dadka qaarkoodoo tollaa ee asxaabta ka dhex yidhi aad buu uga xanaaqo, wuxuu yidhi: ma bahashii baa soo noolayseen anoon weli dhimanin? Ayuu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Qabyaaladda Soomaaliyeed waxaa la odhan karaa way sunaysan tahayba, iyadu way sunaysan tahay oo dadka inta ay taabatay maba miyir qabaan. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu dallacaadda inagu dallacantay naga dabciyo. Waxaa ka mid a jahliga, maxaadiirta iyo walaaltinimada waxyaabaha dila waxaa ka mid a jahliga. Jahliga uu qofku ka jaahiliya diintiisa, ma garanayo yaa shisheeya, yaa sokeeya. Waxaa laga yaaba shisheeyaana inuu ku sheego walaalihiisan deegaanka laahay, ehelka laahay, asxaabta laahay, ummadda la-ah. Shisheeyaha inuu kuwaa ku sheego, sokeeyahana cid kale, gaala eheliyiinba inuu ku sheego. Idan markaa qofku inuu diintiisa iyo xuquuqdan iyo arrimahan aynu ka warramayno dadka la baro, lagu wacyigeliyo, wax weyn bay ka fududaynaysaa maxaadiirtaas. Waxaa ka mid ah taxriishu alcadaa bayna almu'miniin, dadka gaalada ah iyo faragelintay nagu hayaan. Had iyo jeer weerarka shisheeyuhu waxyaabaha ugu muhiimsan ay adeegsadaan bay ka mid tahay ee hubka ay nagu rideen ay ka jecel yihiin inay qaybiyaan, inay ummadda qaybiyaan. Qolo walba gobolkooda loogu tegayaa, deegaankooda, dalkay degan yihiin.
Kooxaa loo qaybinayaa, qabyaaladaa loo qaybinayaa, xuduud baa loo qaybinayaa. Waa silaax iyo hub ay shisheeyo ku macaasheen. Meel markay weerarayaan ilaa ay barh ka helaan muslimiinta ma weeraraan. Khayru daliilin maa nushaahiduhu lyawma fi Filistiin wa fi ardi alcarab. Waxaa maanta tusaale kuugu ah, bal waxaad eegtaa Falastiin oo la goobtay oo gaal oo dham isugu yeedhay, quwadahoodii waaweynaa Carabina ka gacmaha laabteen. Maxaa taa keenay? Markooda horoo la kala xidhay. Marka waa dad lasii samaystay, barnaamij mukhadad ahoo boqolaal sano lasii daberay buu ahaa, dadkan inaanay isu ciidmin, cadowna isu noqdaan, aanay isu gurmanin. Iyo dee innagaba mushkiladda ina haysata wax badan bay gacan ku leeyihiin oo runtii aan la dafiri karaynin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay shisheeyuhu waxa uu xadhig maleegaya inay taasi ka mid taho. Rabbi waxa uhi: kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfaaha Allah. Mar kastay naartooda soo afuufaan, Ilahay wuxu uhi: anaa idinka baktiya. Dabkay soo afuufayaan, ebel waa naarafuuf soomaada qal, naarafuufka ugu weyni waa gaalka. Markay dabkaa idinku soo afuufaan, anigaa idinka baktiya baa Ilaahay wi. Ilaahay oo inaga baktiya mooye, maanta dabkooda wuu inagu badan yahay. Markaa mashaakilkaas ama maxaadiirta iyo khataraha gudaha iyo kuwaa dabadda labaduba waxay dileen baynu odhan karnaa walaaltinimada aynu arkayna maanta itaalka iyo isha ay leedahay, mana ka maarmayno. Waxaynu isugu baraarujinaynaa, casharkan isu siinaynaa, daakhiliyan wa khaarijiyan mushkiladda ayna haysatay. Habeenkii aad ka fikiraysa aad leedahay, war ummaddan faraha badan ee adduunka haysata ee istaraatiijiyadoodii dhinacyo badan ka fiican tahay, maxaa ku dhacay? Ee aad ka fikiraysa meelaha laga raacay ugu muhiimsan, nebiguna uu ka daweeyey sala allahu calayhi wasalam, mowduucaasaa ka mid ah. Ilaahay inagu anfaco.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.